Maanta waxaynu taaganahay caasimadii gobolka Xaysimo, Taleex. Waxaynu iskugu soo baxnay banaanbax aynu ku diidannahay in dalka la kala jaro, taasaynu ummaddan oo dhan iskugu soo baxdeen. Halkan nin kasta wuu hayaa taariikhdeeda. 250 sano ka hor ayaa la diiday gaalo iyo in dalka uu la kala jaro. Meeshii laga askumay oo diinta laga bilaabay oo sayidku ka bilaabay Taleex bay ahayd. Markii la duqeynayey oo layla duqeynayey, waxaynu lalagu duqeynayey in aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu badbaadinno. Waynu badbaadinay. Meeshii dalka laga badbaadiyey baynu taagannahay. Warse dadkii ma nihin? Soo dalka maynaa badbaadin? Sayidkii soo Taleexa xortiisa ma ahayn? Soo gaalo lama dagaalamin? Maanta maxaan diyaar u nahay? Sayidka nool waayo Firdhiye, sayidka nool waayo.
Dhammaan bulshaweynta degmada Taleex, gobolka Xaysimo, Waqooyi Bari, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta innagoo ah bulshaweynta qaybaheeda kala gedisan, nooc walba u leh, maamul, odayaal, dhallinyaro, macallimiin, haween, qaybaheeda kala gedisan, waxaynu halkan isugu nimi maalintan taariikhiga ah, taallada shuhadada degmada Taleex. Waxaanu u taagannahay qorraxdaa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, legacy-na ah, Soomaaliya oo dhanna u ah dhaxalgal u ah.
To condemn the illegal recognition of Israel to Western, North Western Somalia. I can say Israel itself is not a recognized state. It is a political cartoon which is creating chaos, insecurity, and blood mining all over the world, including Palestine, Afghanistan, Syria, Iran. We can see what they are doing in the world and still claiming that they are going to bring back the world a better place to live. And we can say Israel is the only threat that is making the world a worse place to be stable and a place which is suitable for living. We are unit, we are Somalis, we have one flag, one religion, one people, one society, and one unit. We are many, but promotion of independence, unity starts with each one of Somali person all over the world. This message is not about the recognition. It's all about how can we empower the independence and territory of Somalia. Somalia is a country which is located Eastern Africa, particularly Horn of Africa.
Waxaan joognaa meeshii Soomaali dhashay, halgankii Soomaaliya, meeshii gobonnimada Soomaaliya, halkii Soomaaliya midnimadeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeduba ay ka soo askumneen. Waa degmada Taleex, waa silsiladii Taleex iyo qalcadaheedii. Reer Waqooyi Bari oo dhan meel kastay joogaan guul baan leeyahay. Maanta waxaynu isugu soo baxnay, sidaa og tihiin, mawqifka aynu ka taaganahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Soomaaliya waa hal guri, Soomaaliya waa hal diin, Soomaaliya waa hal geed, Soomaaliya waa hal luuqad, Soomaaliya waa hal jinsiyadeed. Qofka Soomaaliga ahi maxay ay tahay? Toddoba ayay, habaryar, abti, adeer, awoowe, intaa ku kala bixi maayo. Marka waxaan leenahay reer Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay, war haddaydan Soomaalinimada u tudhayn, diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay u tudha.